Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 22-ka bisha Ogost ee sanada 2021-ka. Waxaan ka hadli doonaa dagaalo xoogan oo la sheegay inay mar kale dib uga qarxeen gobolka Matakel ee deegaanka Benishangul iyo Gumus. Halkaasi ayaa laga soo sheegayaa inay dagaalo xoogani ka qarxeen. Waxaynu eegi doonaa yaa ku dagaalamaya gobolkaasi Matakel oo aan horey u ogeyn in qoomiyadda Gumuska iyo sidoo kale qoomiyadda Axmaaradu ay horey isugu fara saareen dhowr jeer, oo halkaasi dad badan oo reer Axmaara ah lagu laayay, kuwa basas lagala hadhay iyo kuwo beeraley ahaaba. Haddaba waxaynu eegi doonaa dagaaladan haatan kasoo cusboonaaday gobolkaasi Matakel ee deegaanka Benishangul Gumus. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gala Jaamacow. Ee Benishangul Gumus xogaa kasoo baxaya in dagaala ka dhaceen, yaa isku dagaalamaya, maxaad xog hayna?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Dee kolley qolyaha dirirhayan baa horta isku dagaalamaya waxay yihiin. Qola waa la yaqaanaa oo waa dowladda wixii ka joogay meesha, dowladda Etoobiya ama maamul heer maaragtay Haa, heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaba ha ahaa, iyo ciidankii federaalka wixii meesha ka joogay.
Gumusaada. Aduu maamulka dowlad deegaankaas.
waa dhinac Iyo kuwii federaalku isla joogay dhinacna waa dhinacan kale, qoladan soo duushay wey.
Yaa soo duulay?
Nimanka ugu yimid meesha.
TPLF baa halkaa gashay?
Maya, laakiin waa dad iyadoo ay maaragtay ka dambayso sida la sheegayo.
Waa dad linki ugu xidhan.
Haa. Inkastoo ay ka horreeyeen dee, laakiin iyaga oo ka horreeyey oo dagaalku uu deegaankan ku horreeyey unbaa haddana mar walba lagu xidhiidhinayay. Say dooniba ha noqoto, gelinkii dambe ee maalinimadii shalay yaa dagaal culus waxa uu ka bilowday duleedka meel lagu magacaabo Dhibate, wax noocaasa oo ku yaala gobolka Matakel, degmo ka mida ah degmooyinka gobolka Matakel ka mid ah. Dagaalku ilaa xalay goor dambuu gaadhay. Sida markaa xoga soo baxaya ay sheegeen, wixii meesha dowladda ka joogay waa la buubiyey goor dambe oo xalaya iyo isaga baxeen meeshii, oo adigu dib u gurasho, xeelad dagaal, waa farsamo moogtayada naftirkeedu yay adeegsadeen. Halkaasay marka xoogaa kaga nasteen xabadii. Waxaa la soo sheegayaa marka mar kale dagaalku inuu maanta uu ka qarxay ilaa saddex degmo oo kale, yacni dhulka, yani deegaanka gobolka Matakel degmooyinkiisa oo dhan. Wuxuu waa gobol inuu dagaalku saameeyey oo si u kala xoog badan yahayba uu dagaalku gobolka oo dhan uu ka bilowday. Yacni horena uma dhicin taariikhda in maaragtay hal mare saddex afar degmo uu dagaal ka wada dhaco, oo waxay ahayd awal hore bartilmaameedsi hal gooba ama hal meel ah markaa ku socda oo ay ku habsadaan yuu ahaa. Waxaa markaa saa yeeli jiray maleeshiyaad la yidhahdo maleeshiyaadka Gumus, oo dadkan maaragtay deegaankaas degana, oo dadka maaragtay dee adigu sii madmadow ah yaa meesha joogay ee lo'leyda ah. Kuwaasaa marka oo dhulkoodii laga qaatay oo dhulbeereed laga dhigtay yaa dagaalka waday. Hadda laakiin waxaa wuu siyaasadaysan yahay sida hadda ka muuqata, waa dagaal siyaasadeed oo maaragtay u muuqda lid inuu ku yahay xukuumadda Addis Ababa, oo lagu bartilmaameedsanayo xukuumadda Addis Ababa ee qoladana lasii marayo kaasa.
Warka marka ciidan wax dagaalamaysa marka waa jabhad miya markaa, mise waa un dad beeraley oo gadooday?
Maya, hadda sida muuqata xaalku beeraley waa ka wen yahay, oo yacni saddex afar degmo yaa dagaalku uu ka wada qarxay oo ka wada socdaa. Waxa uu ka socdaa degmada Cumaad la yidhaahdo.
Cumaad?
Haa.
Oo Matakal ka tirsan.
Oo Matakal ka tirsan, gobolka Matakala. Degmada Bulleen la yidhaahdo iyo degmada Dhibata, saddexdaa degmo saddexdaba dagaalku si siman buu uga socdaa. Mid way qabsadeen sida la sheegayo. Annagu dee meesha maana joogin, laakiin wararka aan helayno yaa waxay sheegayaan in degmada Dhibate ay xalayba maaragtay ka baxday gacanta dowladda oo ay kooxihii wax soo weeraray ay qabsadeen.
Helaynaa.
Waxaa jira marka laba qaab baa marka yaa ciidamadu deegaankaas uga jiraan, ciidamada lidiga ku ah dowladda. Kuwa waa maleeshiyaadka Gumuska oo iyagu dhulkooda difaacanaya.
Waa kuwii hore Axmaaradu leeyahay.
Waa Axmaarada horey u leynayay, xasuuqa arxandarrada ee faraha badan Geystay weeye, oo dhowr kun oo qof dilay.
U geystay. Kuwii fallaadhaha qaarkood.
Oo haa, oo markii dambena lagu soo rogay xukunka degdega ah guud ahaanba gobolka Matakal ee maamulkiisa dowladdu waatay la wareegtay. Waxaa jirta jabhad la yidhaahda Benishangul Liberation Front, jabhadda xoreynta Benishangul, ha, Benishangul People's Liberation Front, wax noocaasa la yidhahda, jabhadda xoreynta shacabka Benishangulka.
Benishangulka.
Gumusku kuma jiro.
Waa BPLF.
Ha, Gumusku Jabhad haddan kuma jiro.
Kuma jiro.
Iyaguna waa dad madmadow oo maxaan ku idhahda muslimiina weeye.
Gumustu.
Ha, maya, Binishaanguulku waa dad muslima weeye.
Benishangul. Gumuska ayaa Kristan.
Gumuska wax maya, waxba maaha gumusku, waxba ma haystaan.
Cawaan wey.
Ha, waa dadka meesha iyaga lodooda ay meesha wada joogaan. Marka waxaa laleeyahay jabhadaasi Binishaanguulka ayaa soo gashay oo weerarka fulinaysa. Qoladanna way soo kaxaysay.
BLFT ba ayaa dagaalka qaadaysa.
Yaa dagaalka qaadaysa, gumuskiina way wataan, maadaama wuxuu ay naga dhexeeyaan oo maamulkii uu inaga dhexeeyo. Horena nimanka idinku aad ula dagaasheen, idinka oo hadda gumuskiinii iyo annaga oo idin xukunna ina kiciya, saasay dagaalka kusoo galeen. Waxaa marka jira Generaal Macaasho nin la yidhaahdo oo horey generaaladii Tigreega uga mid ahaa, yaa meelaha lagu qabtay baa la yidhi maalin dhaweyto. Axmaaradaa waday, dowladda federaalku ma sheegin, laakiin axmaaradaa wareejinaysay Haa.
In janankaa la qabtay.
Janankaasi wuxuu meesha u tegay baa layidhi howlgalladan inuu hogaamiyo.
Macaasha.
Haa, Generaal Macaasho wuxuu kasoo waa taliyo qaybta show Harargi oo dhan buu mar xukumi jiray baan u maray kii ka dambeeyey.
Sokii hore waan dilo yidheen.
Ya.
Kol hore waan dilo yidheen.
Mid walba way dilaan, sargaal ayna dilin baa ku jira. Sargaal hayse dowladdu dilin ku jiro saraakiisha Tigreega. Hal midoo ka badbaaday ma jiro, haddana ma dhintaana way soo baxaan miya, ma aqaano.
Haye, marka kiiba hadda qabteen.
Kiibay haddana dheheen waan qabanay isagoo nool kay dileen.
Kay hore u dileen.
Haa. Isagoo nool dheheen Benishangul baan ku qabanay. Waxay dheheen marka howlgal halkaa laga fulinayo yuu qorshuhu ahaa inuu hogaamiyo iyagii allahooda, laakiin meesha dagaal baa hadda ka socda, dagaal weliba aad u culus oo dagaaladii hore ee ku dhufoo ka dhaqaaqda ahaa aan ahayn, oo maxaan ku dhahayto markuu bilowdo ilaa uu dhan u dhaco aan lagu kala baxaynin yaa meesha ka bilowday, oo sida xogtu ay sheegayso dhammaanba magaalooyinka ay soo weerareen waa diideen wixii wax soo weeraray inay noqdaan.
Inay dib u noqdaan.
Ha.
Waay, dagaaladan marka hadda ay BLF tu qaadayso ama Benishangul Liberation Front hadda dagaaladan ay qaadayso, muxuu ka caawin karaa dagaaladan kale ee Itoobiyaanka kala wadaan sida Tigray?
Waa un Dhibaato hor le soo maaha. Teeda kale meesha waxaa ku yaala biyo xidheenkii.
Yaa ka dhow.
Yaa ka dhow, oo maalin dhexdaasna waa kuwii askarta badan ku laayay ee ciidanka Etoobiya. Meesha marka dhib baa soo kordhaya. Dowladdu xagee ka dagaalamay? Ma Benishangul bay ka dagaalamay? Ma Tigraa bay ka dagaalamay? Ma Axmaaray difaaci? Ma Canfar bay difaaci? Ma Oromay ka dhex dagaalamay? Meel yani wixiiba ciidanka dowladda dadkaa ka badan mogta, waxa dagaalamayana waa dadka.
Marka waxaas oo dhan ma linkii bay leeyihin dagaalamaya?
Waxaan ma waa wuxuu horta inta badan waa jaantaa rogan, laakiin hadda way aruursamayaan. Awal hore wax xidhiidhahoo ka dhexeeyey Ma jirin, laakiin dib u soo noqoshada kooxda TPLF waa khatar weyn buu keenay.
Ma jirin.
Khatar weyn ma ahe, masiibo weyn buu keenay, masiibo kaga daran Abiy Axmed iyo Axmaaro Ma jirto, sababtoo ah xagga waxbay u direen, xagga waxbay u direen.
Ma jirin.
Oromada hadda iyagaa hogaaminaya, saraakiil Tigray ah la joogta sidaan xogta ku helayo.
Marka waa isballaadhiyeen.
Xalayto guurihiiba waxay galeen Bishoftu, taliskii dhammaa ee ciidamada Ha, Addis Ababa duleedkeeda ahayd umaa la arkay nimankii raamaha lahaa oo dhex taagtaagan, militarigiina waa fadhiyaan ogow.
Shiftu iyo Oromada?
Shacabkii unbaa baabuur qaatay oo qaylo bilaabay iyo or waxay rabeen ma intay sameyn ba ayr iska tagay. Laakiin meesha waxa dhib kama dhicin. Marka muhiimadda waxay tahay in halis badan iyo dhib badan uu hadda dowladda maaragtay dhinacyo badan kaga furan Benishangulkana waa dadka hadday cadhoodaan dabeecad xun wey.
Kaga furan yahay. Aad iyo aad waa ogaan doonaa dabcan wixii war ee kasoo kordhana dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Intaasaan ku gabagabayna barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo. Mahadsanid Jaamac.